Ramadaan Kariim ayaan idin leeyahay. Waxaan idinkala soo hadlayaa beeraha casriga ah ee laga hirgeliyay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Beerahan ayaa waxay ka duwan yihiin beerihii hore ee Soomaalidu ay taqaanay, islamarkaasna ay intifaacsan jireen. Beerahan ayaa waxaa loo abuuraa hab casriya, iyadoona lagu abuuro dalagyada kala duwan. Hadda waxaan ku suganahay beer ka mid a beerahaasi, waxaana ka baxaya yaanyada loo yaqaano sabirsaanta oo gacanteeda hadda ku jirta. Xasan Cabdi Faarax waxa uu ka mid yahay beeraleyda ku shaqaysta beerahani casriga, waxauna sharaxayaa farqiga u dhexeeya beerihii hore iyo kuwan.
Markii aan isu fiirino farqiyada hore oo beeraha lagu abuuri jiray iyo hadda beertan casrigan, waxaad moodaa inay kala duwan yihiin, sababtoo ah waad arkaysaa tuboodhinka biyo badan ku bixi mayaan, geedka hoostiisa ayaa biyuhu ku socdaan. Inta kale beertana way iska caadi, biyo badan qaadan mayso. Beerihii horena inta keli lasoo jeexo oo muxuu ahaay biyo fara badan lasoo diiyo ayaa qarash badan ku bixi jiray. Marka waxaad moodaa in xoogaa ay ka casrisan tahay. Marka insha Allahu tacaala ilayna waxaan ka rajeynaynaa inay aad aad u horumarin insha Allah.
Batuulo Cabdi waxa ay ka mid tahay ganacsatada qudaarleyda ah, waxa ayna inoo sheegtay inay ka raysatay qudaartii uga imaan jirtay dalka dibaddiisa, islamarkaasna ay hadda qudaarta ka qaadato beeraha casriga ee laga hirgeliyay Muqdisho.
Lacagtayda badanaa waxay ajid waddan shisheeye, hadda waddankeena u baahan, maadaama ciyaalkan 12 sano wax la beri jiray, hadda inay niyadda gashtay inay shaqaystaan, tahriibka inooga haraan. Ilaaha ku kaalmay. Anna waxaan u ballan qaaday inaan iibgeeyo meel kastoo badacada ku dambaysa inaan geeyo. Aadaan uga taga fiican teena ka tayo fiican, kana raqiisan, kana macaan.
Beeraha casriga qudaarta kaaga timaada iyo beeraha kale ee dalka sida Afgooye kale, kuweebaa raqiisan?
Kuwa annagaan ka fiican.
Kanta kiilada yaanyada imise kugu timaada?
1.2, 1.3. Iga raqiisan tahaa, bilaa bal qashin malaha, nadiif iyadoo imaanay. Anna iyadoo nadiifaa sii dirsaa, meel u dirsaa.
Maxaa kaloo kaaga yimaada beerahan casriga?
Beeraha casriga waxaa iga yimaada qajaar oo kaleete, bitijaanka oo kaleete, maxay ahayd, halkaas kaleeto oo kaleete, koosaa ka imaata qurux badan, ama inay biyo la geliya moodo qurux badan. Markii saa loo keeno dadka indhaha caalamku dhan soo leexsanaysa imaata, koosta khataraa ka imaata, mid Afgooye ahayn. Maasha Allah, aad iyo aad loogu diirsan.
Gabagabadii, Khadar Yaasiin oo ka mid ah shirkadda Dalbile, oo ah shirkadda samaysa beerahani casriga ah, islamarkaasna beeraleyda u samaysa hab abuurkan casriga ah, ayaa waxa uu inoo sheegay in marxalado badan loo maro abuurka beeraha, islamarkaasna ay juhdi badan gelinayaan in la helo dalagyo aan dalkeenna ka bixin oo dalal shisheeye nooga yimaada si dalkeena looga heli lahaa.
Shirkadda adeegyada beeraha. Shirkaddan waxaa la aasaasay 2017-dii, taasoo baahida loo aasaasay ay ahayd in wax lagaga qabto baahida beeraha ee haysata bulshada Soomaalida guud ahaanba iyo deegaanada ay degaan. Shirkaddan waxay qabataa adeegyo badan oo kala duwan oo ku saabsan dhammaantood beeraha. Adeegyada ay qabato waxaa ka mid ah habbeerista cusub ee casriga ah ee beeraha dadan, sidoo kalena beeraha furan. Beeraha dadan markaan idin leeyahay waxaan uga jeedaa greenhouseska iyo sidoo kale beeraha furan ee open fieldka. Shirkaddan sidoo kale waxay sameysaa adeegyo badan oo kala duwan oo ah inay xidho waraabyada casriga ah ee lagu waraabiyo beeraha, oo kale ah sprinkler irrigationka oo loo yaqaano waraabka firdhinta ama baahinta, sidoo kale drip irrigationka oo isaguna loo yaqaano waraabka tifiqinta oo wax badan ka taraha beerista casriga ah. Sidoo kale waxaan sameynaa oon iibinaa seed purchasingka, seedharka ama abuurka la beerto ayaan iyagana iibinaa. Sidoo kale waxaan iyaguna iibinaa oo aan sameynaa fertilizerska ama nafaqooyinka la isticmaalo, kuwaasoo wax badan ka tara adeegyada beeraha. Kolley ahmiyadda aan u aas-aasnay shirkaddan iyo ajandaha laga leeyahay baa wuxuu yahay in kor loo qaado beeraha Soomaalida, lagana bedelo habkii hore ee aan casriga ahayn, iyadoo loo bedelayo hab casri ah oo bulshadu ay awoodeyso in dhul yaroo kooban ay muddo kooban kaga soo saarto wax soo saar taya leh. Waxaynu ogsoonnahay dalkeena 16% waa dhul beereed, inta laga faa'iidaystana waa cadad yar. Marka ajandaha iyagu wuxuu yahay inaan bulshada uga faa'iideyno dhulkaas oo aanu barno sida wax loo beerto.
Cabdiraxmaan Shoodha, Universal, Muqdisho.